Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Saal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa laba wiil oo dhowaan lagu dilay magaalada Laascaanood, midna uu dhintay, midna uu dhaawac culus ahaa, ayaan ilaa iyo xilligii xogtaasi lasoo sheegay kadib aysan jirin cid faahfaahin ka bixisa ama ka sheekaysa xaaladii ay u dambeeyeen. Cadaalad ma ay heleen mise ma aysan helin? Marxuumkii ma la aasay mise weli firiij ama tallaagad ayuu ku jiraa? Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ah ee deegaanka Soomaalida oo gaadhay magaalada Laascaanood, booliiska magaalada Laascaanood oo dhowr maalin ka hor iyo markii dhacdadani ay taagnayd warbixin ama qoraal soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in dembiilayaashii goobtaasi ay ka baxsadeen oo aysan gacan ku haynin, balse Maxamed Cabdiqaadir Khaliif oo ahaa ninkii dhintay, Allah u naxariistee, ee xabadda lagu dhuftay, aabbihiis oo markaasi waayeela ama waalidkiis ay gacanta ku hayaan. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa Sayid Cali Cabdulaahi xaaladiisa iyo haatan sida uu ku sugan yahay, sida kiiskani gebi ahaanba loo daboolay islamarkaana aan mar dambe loo arag cid uga hadlaysa. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay ku tusinaysaa in waxoodu ay yihiin hayilakac iyo sidoo kale in maalmaha ay xaaladdu taagan tahay oo keli ah ay ka hadlaan, balse marka xaaladdu ay sii xumaato ama dhowr maalin ay ka soo wareegto in la iloobo dhacdooyinkaasi, sidoo kalena laga aamuso. Waxaa kale oon ka afeefanaynaa in ay jiraan dadyow iyo dhallinyaro deegaanka Soomaalidaba ka soo jeeda, kuwaasoo markani kiiskani u adeegsanaya qaab kale oo markaasi isku dir bulsho ay ka muuqato. Sideedana qofku haddii uu dembiilo yahay, ma jirta wax qabiil ah ou leeyahay, wax deegaan ah ou leeyahay iyo qabiil midnaba ma jirto. Haddaba waa inaan kiiskan qabiil iyo dad gooni ah iyo deegaan aan dusha laga saarin, balse sidii tahay loo maareeyo, cadaaladna markaasi ay helaan ninkaasi dhaawacan iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir Khaliif oo isagana dhintay, Allah u naxariistee. Wararka ugu dambeeyey iyo xogaha aynu ka helayno ayaan jeclahay bal muuqaalkan, daawadayaal, in aynu ku egno. Soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Dhowaan waxaad wada ogeedeen, daawadayaal, in dhacdooyin la yaab leh oo aad u murugo badan laga soo sheegay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laba wiil oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa halkaasi midina lagu dilay, midka kalena uu noqday dhaawac aad u ildaran. Haddaba aynu ku hormarro Maxamed Cabdiqaadir. Waa marxuumkii markaasi dhintay, Allah u naxariiste. Waa nin reer Dhagax Buuraha, islamarkaana ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Haddaba si weyn ayaa looga hadlay xilligii dhacdadaasi ay dhacday. Dowlaadka magaalada Laascaanood ayaa markaasi lagu toogtay oo si badheedh ah loo dilay. Booliiska magaalada Laascaanood waxa ay sheegeen in markaasi ay hayaan magaca iyo sidoo kale ama ay aqoonsadeen dembiilaha dilkaasi geystay. Waxa ay soo qabteen, sida ay sheegeen, inkasta oo aan la soo bandhigin, waalidkii ama aabbihii oo markaasi waayeel ah. Haddaba waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, in aan la xaqiijin karin in weli firiij uu ku jiro ama tallaagad uu ku jiro Maxamed Cabdiqaadir Khaliif iyo sidoo kale in la aasay. Gebi ahaanba waxaa aad loo xadiday oo loo daboolay xogaha ka soo baxaya in marxuumkaas ama meydkaasi weli tallaagad lagu kaydinayo iyo in la bixiyey oo la aasay oo markaasi si qarsoodi ah ee qabriga loo geeyey. Geesta kale waxaanu ka warhaynaa in aabbaha markaasi dhalay Maxamed Cabdiqaadir Khaliif inuu gaadhay magaalada Laascaanood, isaga iyo odayaal kale oo dhaqan oo markaasi ka kicitamay deegaanka Soomaalida. Xogta qaar aynu helayno xilli aan isku daynay inaan u kuurgallo ama aan wuxuun ka ogaano, waxa markaasi ay tilmaantay ama ay noo sheegeen ila ka agdhow odayaashaasi Laascaanood gaadhay in ay markaasi diyo qaadanayaan ama ay qaadanayaan magta wiilkaas, maadaamoo la dilay, sidoo kalena aan la haynin dembiilihii markaasi falkaasi geystay ama sidaas arxanka daran u dilay. Waxa ay go'aansadeen ayaa laleeyahay salaadiintani dhaqan Ee ka tegay dhanka deegaanka Soomaalida in markaasi ay qaataan magta wiilka, sidoo kalena la asturo. Lama xaqiijinin ama mayna noo sheegin in la aasay ama in la aasayo ama waqtiga la aasayo intaba, laakiin waxaa xaqiiq ahaa ayay dheheen in ay jiraan xan iyo warar hoose oo markaasi sheegaya in maadaama la gartay qoyskii uu ka soo jeeday ninka dembiilaha ah ee Maxamed Cabdiqaadir markaasi dilay, in markaasi la is afgarto, sidoo kalena xaajada si hoose loo dhammeeyo, islamarkaana la asturo meydkaas, intaas ka badanna uusan tallaagad kusii jiri karaynin. Haddaba haatan waxay gaartay muddo dhowr maalin ah xilliga ka soo wareegtay dilkaasi. Macquulla ma noqonaysa ayaa la leeyahay in intaan ka badan uu tallaagad meydkaasi kusii jiro, iyada oo weli gacan aan lagu haynin dembiilihii dilkaas ee foosha xun markaasi geystay. Dadka qaar ayaa aad noo soo weydiinaya, sidoo kalena xiriiro kala duwan nala soo samaynaya, bal in ay naga helaan xog un ku saabsan bal kiiskaas sida lagu maareeyey. Balse kiiskaas waxa uu muuqdaa inuu yahay mid aad u xadidan. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ka tegay oo uu ka mid yahay aabba Cabdiqaadir Khaliifna, iyaga laftigoodu markaasi ay u badan tahayba in si hoose loo dhammeeyey hawshaasi, dembiilahaasi faraha laga qaaday, sidoo kalena iyagu ay qaadanayaan magta Maxamed Cabdiqaadir, Allaha u naxariiste, oo ahaa ninkii la dilay. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa, weli dabagalla iyo baaritaano kala duwan ayaanu ku haynaa. Waxaynu u imaanaynaa ninka la yidhaahdo Sayid Cali Cabdulaahi. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarta markaasi ku nool gobolkani Sool. Sida la sheegay, waxa uu ahaa nin iska xoolo dhaqata ah, dad kale ayuu xoolo u dhaqi jiray, isla deegaanka Soomaalida ayuu isagana ka soo jeedaa. Waxaa daawadayaal xogtu ay tilmaamaysaa in Sayid Cali weli uu la ildaran yahay ama aad uu u dhibaatoonayo, xaaladiisa caafimaadna ay halis tahay, kooma ayuu ku jiraa sida wararka qaar markaasi aynu helayna ay sheegayaan. Inkasta oo la tilmaamayo in la helay adeeg kale oo markaasi caafimaad oo sidii hore dhaanta, maadaama markii hore xaaladiisu ay halis ku jirtay loona baahnaa in si deg deg ama emergency ah loo qaado, haddana dadka qaar waxa ay leeyihiin waxa uu helay dawooyin iyo qalab deg deg ahaa oo markaasi laga keenay dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halka dadka qaar ay leeyihiin Sayid Cali waa la sii qaaday oo markana isaga maba joogaba deegaanka Soomaalida. Dadka qaar waxay leeyihiin Garawe ayaa loo sii qaaday, kuwa Xamar ayaa la geeyey ayay leeyihiin. Balse xogta looqaateenka ahaa ama lagu kalsoonaan kara ayaa waxa ay tahay in qalab iyo daawo laga keenay dhanka Muqdisho loo geeyey Sayid Cali Cabdulaahi, sidoo kalena xaaladiisa haatan lala tacaalayo, sidii horena dabcan uu yar dhaamo. Haddaba waxaa ku dhacday lix toori oo meelo kala duwan oo halis ah lagaga dhuftay, waxaana ninkii dilayay uu uga tegay qaab meyd ahaan ah. Meyd ahaan ayuu dabcan markaasi uga tegey Sayid Cali Cabdulaahi oo nolol ahaan ma uusan uga tegin. Waxaana laleeyahay daawadayaal, Sayid Cali Cabdulaahi in kiiskiisa sidaas lagaga aamuso waa mid gebi ahaanba aan markaasi cadaalad ahayn. Waa in la hadlo, waa in laga warbixiyo xaaladiisa, waa in lasoo duubo, waa in isaga muuqaaladiisa iyo sawiraantiisa lasoo bandhigo. In la qariyo xogtaasina la xadido waa qayb ka mid ah ayaa laleeyahay caburiska iyo qayb ka mid ah takoorka. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegayay in marxuumka iyo isbitaalka meesha lagu hayay Maxamed Cabdiqaadir Khaliif in ay arkaan loo diiday ehelada iyo dhalinyartii markaasi magaaladaasi Laascaanood joogay. Laakiin in xogtan sidaasi loo xadido waa mid kale oo markaas iyada laftiga isweydiin mudan sababta ay ku dhacday taas. Waa in laga hadlaa, waa in warbixin waafi ah laga soo saaraa xaaladiisu sida ay tahay. Dadka cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarta aqoon-yahanka sharafta badan ee reer Laascaanood waa in arrintani kiiskan ay galaan, dadkana ay warbixin ka siiyaan hufan, sidoo kalena ay ka hanqabtiraan. Ma jirto wax dhibaato ah oo labada bulsho u dhaxaysa, laakiin dad waxaa jira isku dayaya in ay ka macaashaan islamarkaana ay isku dhuftaan labadani bulsho ee walaalaha ah oo dhiig wadaag ah ee labada deegaan ee Sool iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida kala dega. Dadkan dad sinimo ku kala tegaya ama markaasi isku xumaanaya ama xumaan isku qaadaya marnaba ma oo.
Laakiin dadka war xuma tashiilka waa inaan warkooda markaasi aan loo dhogaanin. Laakiin wiilka Laascaanood jooga ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida marti kuma ah Laascaanood oo magaaladiisii iyo dadkiisii ayuu la joogaa. Wiilka Jigjiga jooga ama Qabridahar ama Dhagax Buur ama Godayna waa wiil dhulkiisii jooga, marti cid uu u yahayna malahe ma jirto, oo dadkiisii ayuu isagana dabcan la joogaa. Marka waa in sidaasi baasha loo fahmo, waa in aan la siyaasadaynin, waa in aan la qabiilaynin. Dad siyaabo kala duwan u dhigaya oo waxoo maaragtay qaab qabiilaysan oo ugu dhex tuubaraacaya oo maxaa dadkan saa lagu yeelay halkaas iyo ayaa jira. Marka gebi ahaanba taasina waanu ka cudur daaranaa, laakiin maadaama dadka iyo dhulkuba ay isku mid yihiin, dadku dad walaalo ahaa oo dhinacyadu markaas isla ay yihiin, waxaa muhiim ah laakiin in cadaalad la helo. Bal xagga booliiska aynu imaanay. Booliiska maamulkaasi Waqooyi Bari ayaa laga sugayey in warar iyo warbixin waafi ah markaasi ay ka soo saaraan kiisaskani labada ah ee markaasi isku xigxiga ee ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ama duleedkeeda. Warbixinadii ugu dambeeyey ee markaasi ay markaasi soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay magaciisa iyo ninka uu yahay ay ogaadeen, balse isagii as aan gacan lagu haynin oo waalidkiis ay gacanta ku hayaan oo ay hayaanba. Laakiin intaasi ka dambeeyey warar ayaa laga sugayey, balse yamta ayay galeen ama aamuska ayay ugu dadaaleen, iyada oo geesta kale la sheegayo in laftigooda meel ay ugu dhaqaaqaan ama ay ka soo qabtaan ama ay ugu raadiyaan ay leeyihiin dambiilayaashii dhibkaas iyagu geystay ee markaas iyagu ka dambeeyey. Haddana waa arrin loo qaateen aha, nin dambiile ah oo duurkaas wax ku dilay oo iska fakaday, haddii ehelkiisa la helo ayaa dabcan markaasi yaa wanaagsanaanaysa. Laakiin isaga in la waayo, maxaa loo soo qaban waayo, loo heli waaye, laftigeeda mid daalac loogu raacan kara moo. Waaqaca iyo xaaladda jirta marka la fiiriyo, booliiskuwa laftigooda waa ay weyn karaan oo ma heli karayaan qofkaas iyo meesha uu ku nool yahay, oo laftigiisa qofku markuu dambiile yahay in la raadinayo waa og yahay oo meesha waa uu iskaga baxsanaya ama dabcan waa uu ka diga roganaya. Laakiin waxa iyo dhaliisha loo jeedinaya ayaa waxay tahay in ay aad uga gaabiyeen, ka aamuseen, xataa haddii ay waayeen oo ay qaban kari waayeen in ay war weyn ka soo saaraan go'aamada ay gaarayaan, ilaa iyo haada macluumaadka ay heleen, qaabka ay wax u dhaceen, in ayagu markaasi ay soo faahfaahiyaan oo warbixin rasmi ah markaasi ay ka soo saareen ayaa dabcan iyaga looga fadhiyey oo markaasi laga sugayey. Laakiin taasi ma aysan dhicin ilaa iyo haatan, oo waxaad moodaa in booliiska laftigoodu ay iska aamuseen kadib markii xogo iyo qaab iyo meel ay u raacaanba markaasi ay waayeen. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka nolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.